Dagaalka u dhexeeya Habi Axmed iyo sidoo kale Iftiin Model ayaa cirka isku sii shareeraya. Saaxiibayaal, markale waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe ah inoo dhahdaan Yabaal TV, nagu soo biira, siina share gareeya si uu dad badan u gaaro muuqaalada xiisaha badan had iyo jeer aan idiin soo bandhigno. Gabadha lagu magacaabo Iftiin Model ayaa siro badan banaanka keentay kadib markii ay tilmaamtay in Habi Axmed iyadu ragga shaatiga camal ay isaga bedesho, taasoo dadka qaarkii ay aada ula yaabeen hadal adeega gabadhan Iftiin Model lagu magacaabo iyo sida ay markaasi ugu dhaga hadlayso gabadha kale ee Habi Axmed. Habi Iftiin maalmihii ugu dambeeyey dagaalkooda cirka ay isku sii shareerayay kadib markii ay aada arrimahooda u qarxay. Iftiin waxa ay tilmaamtay inay diyaar u tahay in cadeymo badan oo ay ka heyso Habi ay bannaan ka keento, inkastoo Habi iyaduna ay tilmaamtay in ay cadeymo badan ka heyso iyo muuqaalo muujinaya in Iftiin iyada naftirkeeda jirkeeda ay ka ganacsato, dhowaan ay la wadaagi doonto guud ahaan dadka baraha bulshada ay isticmaala. Gabdhaha marka hore waa wada saaxiibo, markii ugu dambeyn ay dagaalkoodu qarxo waxay bannaanka iska keeneen cadeymaha iyo siraha markii hore oo ay saaxiibada ahaayeen ay iska hayn jireen, laakiin hadda sheekadu waxay u muuqataa in dagaalkooda uu gaaray heer ee dadka qaarkii aysan xallin karin. Dad badan oo baraha bulshada caanka ah ayaa isku dayay in Habi Iftiin sheekadooda lasoo gabagabeeyo, balse waxay u muuqataa in sheekadoodaba ay qarka u saaran tahay inay isballansadaan diitna ay markaasi gacanka hadal sheekadoodu ay gaadho. Gabdhaha baraha bulshada caanka ka ah ayaa dhankooda waxa ay markaasi iyagu ay kala garalaayihiin cidda ay la saftaan. Qaarkood waxa ay muujinayaan dareen inay Habi Axmed ay la safanayaan, halka kuwo kalena ay tilmaamayaan inay diyaar u yihiin inay la saftaan Iftiin Model. Mararka qaarkood waxaa suurtagal ah in dagaalka uu gaaro heer qabiila oo weliba la isku soo baxo, taasoo dadka qaarkii ay ka digeen in arrinkan ay habboon tahay in hadda lasoo gabagabeeyo. Iftiin Model waxa ay tilmaamtay iyadoo codkeeda markaasi TikTok wareegaya in Habi bishiiba ay saddex nin guursato, taasoo xitaa sharciga Islaamka uusan raali ka ahayn oosan ogoleen. Iyadoo waxa ay tilmaamtay in ay adag tahay in Habi kaligeeda ay markaasi sariir seexato. Waase su-aal isweydiin mudane, Iftiin iyada maxaa ogeysii sheekada Habi Axmed? Habi qudheeda goorsii horeysa maray hadasho waxa ay tilmaamtay in Iftiin Model iyadu ay maseersan tahay, islamarkaana sheekadeedu aysan qabatin lahayn, balse dadka qaarkii ee isweydiinaya waxaa isku kale labadan gabdhood oo markii horeba la isku arki jirin, xitaa mar aysan suurtagal tahay inaysan saaxiibo noqonin. Haddaba dad badan oo markaasi oo Lusina ka mid ah islamarkaana dhinaca Habi ka socotay ee isku dayda labadan gabdhood inay xaliso, balse Iftiin ayaa iyadu qeyla dhaaminaysa, diidan in sheekada lasoo gabagabeeyo, iyadoona tilmaamtay in gacanteeda marka ay saarto Habi Axmed ay sheekada ogolaanayso in lasoo gabagabeeyo. Dadka baraha bulshada isticmaala ayaa iyagu waxay tilmaameen markii Iftiin Model ay sidaasi ku hanjabayso Habi Axmed gacanta soormi ay ku cunaysa labada gabdhood, haddii mar barxad la isugu ballamiyana dagaalkoodu waxa uu noqon doonaa mid markaasi dhibaatooyin fara badani laga dhaxlo, haddayse ku qurux badan tahay in sheekada la xalliyo. Dadka qaarkii waxa ay tilmaameen in dagaalka baraha bulshada mararka qaarkood uu yahay fiyuusraadis iyo kala kicis, laakiin arrinkan waxay u muuqataa in sheekadaasi ka agdhowdahay mar haddii Habi Axmed ay qadka kasii baxayso, islamarkaana maalmahan ay dansan tahay, Iftiinna ay la mid tahay, balse ay tahay iisoo jawaab, waan kuusoo jawaabayaa, baraha bulshada maalmahana la wado, islamarkaana dadka ku iloobaya ha kaa warhayaan. Xaaladaas ay dadka qaarkii ku tilmaameen in iminka aan la isku haleyn karin, loona baahan yahay in arrinkaasi iminka halkaasi lagu damiyo si aysan run u noqonin. Haddaba saaxiibayaal, Yabaal TV ayaad naga daawanaysaan, waan idinka codsanaynaa subscribe inaad dhahdaan, gambaleelkana aad furataan si uu idiin soo gaaro muuqaalada xiisaha badan aad had iyo jeer idiin soo bandhigno. Dhanka farsamada waa Xuseen Sigare, waa madaxii youtuberada Soomaalida Xaaji Duco idin leh sidaas iyo nabadgelyo iyo isla socosho, oo weliba markan YouTube-kan aan leenahay dadka iminka ku tixan ay markaasi ka heli doonaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey dunida ka dhaca. Sidaas iyo amaana.
Tan kale, ninka caanka waxaa rabaa inaan ii sheego ninka caanka iyo naagta caanta ah, ninka caanka iyo naagta caanta ah oo qudbsaro isku qabaan. Koow, horta naagta waa Happy, shuubada xunta ah. Tan kale, ninka caanka waxaa rabaa inaan ii sheego ninka caanka iyo naagta caanta ah, ninka caanka iyo naagta caanta ah oo qudbsaro isku qabaan. Koow, horta naagta waa Happy, shuubada xunta ah. Tan kale, ninka caanka waxaa rabaa inaan ii sheego ninka caanka iyo naagta caanta ah, ninka caanka iyo naagta caanta ah.
Oo qudbsaro isku qabaan. Koow horta naagta waa Happy, shuubada xunta ah. Tan kale, ninka caanka eh waxaa rabaa inaan nii sheego ninka caanka iyo naagta caanta ah. Ninka caanka iyo naagta caanta ah oo qudbsaro isku qabaan. Koow horta naagta waa Happy, shuubada xunta ah. Tan kale, ninka caanka eh waxaa rabaa inaan nii sheego ninka caanka iyo naagta caanta ah. Ninka caanka iyo naagta caanta ah oo qudbsaro isku qabaan. Koow horta naagta waa Happy, shuubada xunta ah. Tan kale, ninka caanka eh waxaa rabaa inaan nii sheego ninka caanka iyo naagta caanta ah. Ninka caanka iyo naagta caanta ah oo qudbsaro isku qabaan. Koow horta naagta waa Happy, shuubada xunta ah. Tan kale, ninka caanka eh waxaa rabaa inaan nii sheego ninka caanka iyo naagta caanta ah. Ninka caanka iyo naagta caanta ah oo qudbsaro isku qabaan. Koow horta naagta waa Happy, shuubada xunta ah. Tan kale, ninka caanka eh waxaa rabaa inaan nii sheego ninka caanka iyo naagta caanta ah. Ninka caanka iyo naagta caanta ah oo qudbsaro isku qabaan. Koow horta naagta waa Happy, shuubada xunta ah. Tan kale, ninka caanka eh waxaa rabaa inaan nii sheego ninka caanka iyo naagta caanta ah. Ninka caanka iyo naagta caanta ah oo qudbsaro isku qabaan. Koow horta naagta waa Happy, shuubada xunta ah. Tan kale, ninka caanka eh waxaa rabaa inaan nii sheego ninka caanka iyo naagta caanta ah. Ninka caanka iyo naagta caanta ah oo qudbsaro isku qabaan. Koow horta naagta waa Happy, shuubada xunta ah. Tan kale, ninka caanka eh waxaa rabaa inaan nii sheego ninka caanka iyo naagta caanta ah. Ninka caanka iyo naagta caanta ah oo qudbsaro isku qabaan. Koow horta naagta waa Happy, shuubada xunta ah. Tan kale, ninka caanka eh waxaa rabaa inaan nii sheego ninka caanka iyo naagta caanta ah. Ninka caanka iyo naagta caanta ah oo qudbsaro isku qabaan. Koow horta naagta waa Happy, shuubada xunta ah. Tan kale, ninka caanka eh waxaa rabaa inaan nii sheego ninka caanka iyo naagta caanta ah. Ninka caanka iyo naagta caanta ah oo qudbsaro isku qabaan. Koow horta naagta waa Happy, shuubada xunta ah. Tan kale, ninka caanka eh waxaa rabaa inaan nii sheego ninka caanka iyo naagta caanta ah. Ninka caanka iyo naagta caanta ah oo qudbsaro isku qabaan. Koow horta naagta waa Happy, shuubada xunta ah. Tan kale, ninka caanka eh waxaa rabaa inaan nii sheego ninka caanka iyo naagta caanta ah. Ninka caanka iyo naagta caanta ah oo qudbsaro isku qabaan. Koow horta naagta waa Happy, shuubada xunta ah. Tan kale, ninka caanka eh waxaa rabaa inaan nii sheego ninka caanka iyo naagta caanta ah. Ninka caanka iyo naagta caanta ah oo qudbsaro isku qabaan. Koow horta naagta waa Happy, shuubada xunta ah. Tan kale, ninka caanka eh waxaa rabaa inaan nii sheego ninka caanka iyo naagta caanta ah. Ninka caanka iyo naagta caanta ah oo qudbsaro isku qabaan. Koow horta naagta waa Happy, shuubada xunta ah. Tan kale, ninka caanka eh waxaa rabaa inaan nii sheego ninka caanka iyo naagta caanta ah. Ninka caanka iyo naagta caanta ah oo qudbsaro isku qabaan. Koow horta naagta waa Happy, shuubada xunta ah. Tan kale, ninka caanka eh waxaa rabaa inaan nii sheego ninka caanka iyo naagta caanta ah. Ninka caanka iyo naagta caanta ah oo qudbsaro isku qabaan. Koow horta naagta waa Happy, shuubada xunta ah. Tan kale, ninka caanka eh waxaa rabaa inaan nii sheego ninka caanka iyo naagta caanta ah.